Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa Sabti, taariikhduna waa 14 bisha Janaayo sanadka 2023. Barnaamijkanna, haddii Allah awoodali ka raali noqdo, waxa uu noqon doonaa kii ugu horreeyey barnaamijyadeena maanta oo Sabti ah aan idiin soo gudbin doono. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa qeybtan wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya Ukraine iyo NATO oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jirta, iyadoo u hanjabtay Ruushka haddii uu weerar ka soo qaado dhinaca Belarusiya in ay jawaabta NATO bixin doonto. Haddaba xaaladda oo cirka isku shareertay, diyaarad qiimaheeda lagu sheegay 70 milyan oo euro oo NATO ay leedahay, diyaaradahaas oo la geyn doono waddanka Romania si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa jenaraalada Putin uu u diray gudaha Belarusiya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladahaas ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayaa. Barnaamijyadeennana soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Haddaba haddii aad doonaysid macluumaad dheeraada oo ku saabsan xawaaladda, fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna. Sida aada la socoteen, shalayto waxaan halkan idinkugu soo diyaariyey ama aan kasoo gudbinay barnaamij ku saabsanaa in Putin uu jenaraaladiisa kuwii ugu sarreeyey, gaar ahaan taliyaha ciidanka lugta, uu u diray Belarusiya, halkaana muddooyinkan Ruushka uu ka waday dhaqdhaqaaq military, iyadoo hub fara badan iyo ciidan fara badan oo Ruusha la geeyey halkaas. Haddaba ujeeddada ugu weyn shalayto aan sheegay waxay ahayd in Ruushka uu niyadda ku hayo sidii uu Belarusiya uga soo weerari lahaa Ukraine, laba sababood dartood: inuu qabto caasimadda Kiyef, madaxweynuhuna halkaa ka cararo Zelenski, iyo inay jaraan waddadii Poland, waddanka Poland iyo Ukraine isku xiraysay xuduudda oo hubka NATO ay kasoo gudbinayeen. Haddaba gaashaabuurta NATO ayaa iyaduna dhaqdhaqaaqaas aada ula socotaa. Haddii la xiro waddada Poland iyo Ukraine, waxay og tahay in Ukraine si fudud Ruushka uu ku qabsanayo. Haddaba iyadoo laga duulayo arrintaas, saraakiisha gaashaabuurta NATO waxay u digeen waddanka Belarusiya. Waxay yidhaahdeen: Ruush waa naqaanaa, dagaal uu kusoo qaaday Ukraine, dhuluu ka qabsaday, xoog uu rabaa inuu ku qaato, filimkiisa waa fahamsannahay, waa xoogaan leeyahay, cid ii imaan karta ma leh. Laakiin Belarusiya dagaalkan ha isku gelin. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa Ukraine iyo Ruush, laakiin inta lagu soo isticmaalo waddankaaga gudihiisa, ciidankaaga lasoo wato, waddan kale lagu weeraro, dhibaataa kaaga imaanaysa. Ruushkuna wuxuu leeyahay waxay kaa qaadi karaan ma leh, Belarusiya Ruush le qeyb ka mida waayo, saasuu aaminsanya waaya. Marka handadaadaas iyo isu cagajuglayntaas ayaa muddo kusoo jirnay, laakiin hadda khubaradu waxay leeyihiin xaaladdu hadday Ruushku weerar soo qaado isagoo Belarusiya kasoo galaya, dagaalka wuu ballaaran doonaa, sababtoo ah waddan kale oo Belarusiya la yidhaahdo ayaa Ukraine soo weeraray. Marka Ruushka iyo Belarusiya oo isla socda ayaa Ukraine rabaa inay qabsadaan. Sidaa daraaddeed NATOna waxaa laga cabsanaa inay iyaduna u hiiliso Ukraine oo dagaalka ciidamadeeda ay galaan. Waaya, tallaabta ugu horeysa marka barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay saacadihii lasoo dhaafay gaashaanbuurta NATO ay qaaday maxay tahay. Diyaaradda halkan noogu sawiran waxaa la yidhahdaa AWACS.
AWACS waa diyaarad Maraykanka uu sameeyo. Ayada dhanba adduunkan 14 diyaaradooda ka taala sida la sheegay, waxaa haysataa NATO. AWACS waa diyaarad noocee ah? Waa diyaarad gaashaanbuurta NATO ay sheegayso inay ku ogaanayso dhaqdhaqaaqa ciidanka Ruushka meel kastoo ay joogaan, haddii Belarusiya ay joogaan iyo haddii ay joogaan gudaha Ukraine iyo waddanka Ruushka gudihiisa xataa. Oo diyaaradda maxay tahay? Sidee ku ogaanaysaa? Wax walbay la socotaa, telefonaday dhegaysanee, dhaqdhaqaaqay la soconee, dhulka kaamarooyinka ku xiran meelo fogfog wax ka qabanayaan, raadaaradeeda markay isla hadlayaan saraakiisha ciidamada, waxa dhan waa la soconaa ay leeyihin. Cajiib. Marka gaashaanbuurta NATO waxay tiri diyaaradaheena la yidhaahdo AWACS qaybo ka mid ah ayaan ka qaadaynaa Jarmalka, waxaan geynaynaa saldhig military oo ku dhow caasimadda waddanka Romania ee Bucharest. U fiirsada, Romania waa Yurubta bari, waxay ku dhowdahay Ruush iyo Ukraine iyo dhulkan dhan. Marka maxay qabanaya diyaaraddan? Diyaaradda sababta halkaa loo geynayo maxay qabaneen? Haddaba telefishinka Aljazeera ayaa wuxuu leeyahay diyaaraddan haddii la kiciyo oo meel colaadi ka socoto loo diro, macnaheedu NATO waxay diyaar u tahay dagaal. Fiirsada waaya. Marka diyaaraddan horaa idinkugu sheegay 14 diyaaradood waa iyada dhan. Marka waxaa leeyahay de Maraykan wuxuu rabo noo sheegaa, mogtahay adduunkan waa la diyaaraddan meel dhulka hoostiisa haddaa wax geliso, raadaar haddaa ku hadlaysid, wixii oo dhan way soo qabaneen. Taleefon aa ku hadli kartid oo aysan dhegaysanayn male, dayax gacmeed cod ka soo baxay oo dhulka lala hadlaa oo aysan maqli karin male. Waxaasaa adduunkan lagu waalay. Siday doontaa ahaato. Marka diyaaradda qiimaheeda xabaddii meeqay joogtaa? Marka halkii diyaarad waxay joogtaa baa la leeyahay 70 milyan oo euro. Lacag yar maaha. 70 milyan oo euro ayay halkii diyaarad joogtaa. Marka diyaarad 70 milyan oo euro joogta, sidee marka dagaalada iyo eriyadooda iyo loo geynaa? Ma u baahnaa la leeyahay. Sababta 310 kilomitir oo isku wareega hal mar hadday kor u kacdo oo cirka tagto, 310 kilomitir oo isku wareeg ah wixii ka socdo dhaqdhaqaaq dhan way og tahay lagu yihi. Annagayna waalaya nimankan NATO la leeyahay, reer galbeed caadi maaha. Marka Ruush waa la cabsiinaa, ma fahmi? Ruushkay rabaan inay cabsiiyaan iyo Belarus iyo waxaa ku wada hadlaysaan iyo wixii dhan korkiina taaganahay waa haynaa waayo. Car wax ma samay kartiin, sirtiin oo dhanaa haynaa. Marka 310 kilomitir oo isku wareega wixii dhaqdhaqaaq ciidan ka socda, isgaarsiin ka socota, dhulka waxa ku jira, godadka hoostooda way la socotaa lagulaha. Waa yaab. Marka maxaa kaloo la diray? 180 askari oo diyaaraddan dadka ku takhasusay ah oo ka shaqeeya ah oo Maraykan iyo Ingiriis u badan ayaa raacaya. Waxay tegayaan Bucharest, meesha Romania, saldhigga ayay la tegayaan. Marka 180-kaas way isku bedbedelayaan. Yaa halkii mar diyaaradda ay kacdo waxaa raacaya oo technicalkeeda iyo shaqadeeda iyo ka shaqaynaya 17 daaqam ama shaqaale ayaa markaas ka shaqeynaya. Nin wuxuu qaabilsan yahay wixii isgaarsiina, nin wuxuu qaabilsan yahay wixii dhulka ka socda, nin wuxuu ayada dhan waxaa lagu leeyahay waxaa ku rakiban gudaheeda waxaasoo kombyuutara iyo kaamirooyin ah iyo waxay leeyihiin. Marka Ruush ma naga baxsan karo, wax kasta waa haynaa. Goorba Ruushka Meel walba oo askartiisa tagaan madaafiici lagu garaacayo, meel walba la qabanayo, ilaan diyaaraddaana basaasaysa. Marka waa sheeko cajiiba. Waaya, hal mar hadday kacdo imisay duuli kartaa? Marka diyaaraddan waxay leeyihiin waxay duulaysaa 10 saacadood oo xiriiray hawada ku jiraysaa. Weliba haddii shidaalka uu ku yaraadana oo loo baahdo inay hawada ku sii jirto, diyaarad kalea ugu tegaysa hawada, shidaalka hawada lagu siinaa, tubbaa loo taagaa iyadoo duulaysa, 10 kale sii socone, haddana waa loo mar walba waa lagu sii shubi karaa. Marka sidaasay leeyihiin. Waayahay, diyaaraddan marka asal ahaan yaa sameeyey? NATO hadda ku qoran diyaaradaha NATO iska leedahay AWACS a yaa iskale diyaaraddan? Diyaaraddan horta asal ahaan waxaa samaysay shirkadda Maraykanka ee la yidhaahdo Boeing, sida diyaaradaha rakaabka oo kale waaweyn oo dadka qaada, oo diyaaradaha waaweyn oo Boeingka ah oo dadka caadiga rakaabka qaada oo waaweyn oo 300, 400 oo rakaaba qaadaysa, taasoo kaley ahayd. Markii hore waxaa la dhihi jiray Boeing 707. Shirkadda Boeing a samaysay. Okay, Boeing markay samaysay waxaa lagu talagalay marka qalabaa lagu xiray iyada dhan markii la sameynaya loogu talagalay. Boeing waa diyaaradii, matoorkii, wixii waa Boeing, laakiin qalabkeedii iyo gudaheedii iyo waxa ku rakiban iyo waxa ay keenayso iyo waa hawl kale. Waxaa leeyahay marka waa la isugu tegay. Marka waxaa isugu tegay NATO oo dhan, wadamada NATO, mid ku fiican combyuutarka meel inuu wax ku rakibo, mid kaamirooyinka keena, mid wax kala keena, mid waxaas keena, kulligood marka gudaha way ka wada shaqeeyeenaa leeyahay. Qalabka ku rakiban marka qalab caadiya maaha. Waaya, Ruushku marku maxay yidhaahdeen? Diyaaraddan AWACS la leeyahay ee la kor keenay ee Romania iyo Yurubta bari iyo dhulkaanay wareegay lagu leeyahay waa been. Poland iyo dhulkaanay joogsanaysaa. Markaasa waxaa leeyahay Belarusia iyo generaaladii aaway bircunka ahaa iyo dadkii waxa ay sameynayaan iyo dhaqdhaqaaqooda iyo wixii oo dhan meeshay ka duubanaysaa leeyahay. Waaya, warbaahinta Ruushka marka maxay fal celin ah ka sameeyeen arrintaas iyo dadka wax taxliiliya ama ka hadla arrintan ee Ruushka ah? Ruushku wuxuu leeyahay wax ka jira male, been waayo, wax ay sir aruurin karta male, waxaan faataalo waaye. Maraykan dadkuu rabaa inuu ku indhasarcaadiyo, Ukraine uu rabaa inuu niyadda ugu dhiso, ha cabsanina camal, xogtooda dhan waa haynaa, kuwaan maidin soo weerari karaan. Ukraine waa arkayseen shalay madaxweynaha inuu saraakiishii dhan la fadhiyo, see ka yeelnaa nimankii Ruushka dhinacaanay naga soo galayaan, wadadii xoraan, ha cabsanina, annagaa idinla joogna, waxaas waayuu leeyahay. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, waa laysu bira tumanayaa, mindi afaysiya socda. Inkastoo Ruushka la leeyahay markaan way ka go-an tahay inuu waxaan iska soo afjaro, hal sano dhiigbaxa ku socda, dhaqaala ha dhihin, dad ka dhinta ha dhihin, hub ka baaba-ay ha dhihin. Marka meeshaas waxaa lagu sameeyey dhiigbax. Maraykan bannaankuu taagan yahay, isaga wax askari uu ka dhimanaa lama arag, wuu iska soo afjaray meelihii dhiigbaxa uga socday Afghanistan iyo kulli uu ka soo baxay. Macnaha aniga bannaankaa taaganahay, askarteydu waa ii nabad qabaan, hubkayga waa ii nabad qabaa, bannaankaasaa taaganahay, dhaqaalahayga waa kan, wax dagaaloo hadda igu furan lama arko, hawsha koraan ka wadaa. Chinesna Jabana loo diyaarinaa. Hadda ra-iisul wasaaraha Jaban wuxuu joogaa Washington. Xalay wuxuu la kulmay madaxweynaha. Intuusan Washington tegin wuxuu tegay Ingiriiska, heshiisii uu la saxeexday, wuxuu tegay Canada. Jabana lasoo dhisaa, Chinesa loo hayaa, Kuuriyada Koonfureed, Kuuriyada Waqooyiyaa loo hayaa. Marka hawsha saasaa layskugu wadaa. Marka macalinka weyn banaanku taaganya. Haddaba aan aragno wixii soo kordha warkan. Qeybtan koowaad ee barnaamijkeena maanta oo Sabtiya waxaan idinkugu soo gudbinayay wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya Ukraine.
Dad badan oo ka mid ah dadka aadka ugu xiran barnaamijka ayaa qoraaladooda iyo fariimahooda waxay aada ugu soo qoraan: "Nadaara, waxaan kaa codsanaynaa inaad maalin walba brograamyada mid ka mid ah update naga siisid dagaalka Ukraine, maadaama dagaal aada u culus uu yahay, adduunka oo dhanna ay isha ku hayaan." Marka haddii wax soo kordhaan, insha Allah, sidan oo kale, shalay oo kale hadda barnaamijaa ka sameynay, maantana barnaamij insha Allah. Saacadaha soo socdana arrimo kale oo muhiima ayaan jeclahay inaan barnaamijyadeena kusoo qaato, haddii Allah uu dili ka raali noqdo. Fadlan barnaamijka share garey, like saar, dadka ku cusub Facebookeenana fa follow gareeyeen, dadka ku cusub YouTube channelkeenana fadlan subscribe saar. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.